Mid ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha ilaa xilligan aan loogu diyaar garoobin doorashada maamulkaasi. Haddaba wariyaheena Suleymaan Raage ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Waxaa la hadal hayaa xilliga la qabanayo doorashada maamulkaasi Hirshabelle. Muddaxileedka hay-adaha maamulkaasi Hirshabelle ayaa ku eg dhammaadka sanadkan oo bilo kooban ay u harsan, waxaana iminka la isweydiinayaa qaabka iyo qabanqaabada xilliga doorashooyinkaasi maamulka Hirshabelle la qabanayo oo ay dad badan ka dhursugayaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga, Xildhibaan Maxamed Xuseen Kabtan Mooge, oo la hadlay Somali Cable, ayaan waxaan wax ka weydiinay xilliga la qabanayo doorashooyinka maamulkaas. Waxaana xildhibaanka uu sheegay in iminka la gudagelayo arrimaha doorashooyinkaasi, islamarkaana xildhibaanadu ay isugu tegayaan magaalada Jowhar oo ay ka dhursugayeen baashirarkii lagu qabanayay Dhuusamareeb ee u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Hase haatee iminka la gudagelayo arrimaha doorashooyinka Hirshabelle oo loo madlan yahay in la tago magaalada Jowhar, sida uu sheegay xildhibaan Kabtan Mooge.
Maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu ka mid yahay dowlad goboleedyada qeybta ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markii doorashooyinkooda la qabanayo waa wax ay soo abaabulaan ama ay dhammaystirayaan ama ay ka shaqeynayaan dowladda federaalka ah. Haddii timaado dowlad goboleedka doorashadiisana waa mid u imaaneysa dastuurka dowlad goboleedka iyo qaabkii ay ku socon lahaayeen, laakiin waxaa kaalinaya oo kaabaya dowladda federaalka ah. Hadda runtii indhaha waxay kusii jeedaan Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, lama yaqaanaan Dhuusamareeb 4, laakiin dowlad goboleedka Hirshabeelle waa ka go-an tahay, waxayna diyaar u yihiin inay u dareeraan doorasho, balse kor ha laga soo dejiyo, hala soo noqdo, dadkii kaabi lahaayna diyaar ha soo noqdaana. Marka waa la aadi doonaa doorasho.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u fahmay maadaama doorashada Soomaaliya 2021-da dhacayso, doorashada Hirshabeellena waxaa laga yaabaa inuu dibudhac ku yimaado oo ay sii dib dhacdo.
Soomaalida inta badan dowladnimada waxaa lagu heshiiyey in loo dedejiyo, hoos loo wado oo dowlad goboleed la geeyo ilaa heer degmo la geeyo, laakiin inta badan wixii waxaa lagu hayaa kor. Marka hadda wixii kor kama soo degan. Kor markay kasoo degtaan ay dowlad goboleedka yimaadiin, dowlad goboleedka diyaar ayuu yahay. Mar dhow kulan ayaan yeelanay oo intaan la aadin Dhuusamareeb 3, waxaan isku wada waafaqnay xildhibaanada iyo wasiirada iyo labada gole, guddoonka oo golaha shacabka oo Hirshabeelle iyo guddoonka oo fulinta oo Hirshabeelle, in aan aadno doorasho oo aan tagno Jowhar oo aan doorashadeena galno. Laakiin waxaa noo dhiman wax allaal wixii kor aan ka sugaynay. Marka waan sugoweynaa, waana geli doonaa doorasho haddii waa la yidhaahdo.
Marka waqtigii ma ka wada hadasheen kulankiina golaha baarlamaanka?
Kulankeenaasi runtii waqti in laga hadlo oo lagu falanqeeyo. Kulanka wuxuu ka dhacay Muqdisho uu ka dhacay, maadaama xildhibaanadii iyo wasiiradii kulli Muqdisho ay u badnaayeen, Muqdisho ayuu ka dhacay. Waxaa la isku waafaqay in la tago Jowhar. Marka hadda waxaan ku jirnaa tigiddii Jowhar ayaan ku jirnaa. Dhowaan haddii laga soo noqdayba hadda Dhuusamareeb 3, hadda waxaan ku wajahnahay Jowhar.